Cali Ismaaciil Carab, habeenkii xalay ahaa waxaad sii sheegtay in Siciid Cabdilaahi Deni dib loo dooranayo. Miyaad faashataa mise dayaxaad eegtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ma faashado, mana aqaano bahalka iyo wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Samatar Baxnaaniya baa isu gebiyey ninkii la odhan jiray Yowle. Yowla wuxuu yidhi sidii oday maluugtiya yaqaan moorad iyo faalka balaanmariya maansada anay igu majeertaane masalaha aan soo rogo hablo ahay mashxaradeena buu yidhi. Waxaa ka daba qaatay Samatar Baxnaano, wuxuu yidhi qof hadduu maluugtiya yaqaan moorad iyo faalka isagiyo Fircoon ba islamida maalin aakhire ee aanse macallin shiikh baan ahoo mariyo mawliid ee masalaha aan soo rogo hablo ahay mashxaradeena buu yidhi. Anigu dee dadkao dhan baan aqaan, Soomaalidoo dhan baan aqaan, dhaqankeedaan aqaan. Dee Soomaaliya waa intaa gogasha ku wada fadhida. Marka wuxuu yidhi cirkan 10 biloodiin haddii caadba laga waayo oo carunka xoolaha miyiga caata lagu sheego oo ceel agtii iyo indhow cawska laga waayo oo geel Caynaba ka fulay caado kor u dhaafo oo cirirka waa naadiyaa caamir lagu waasho barbarban cibaarada sidii cawl xidigiyaaye curaafayska oday waa inuu cilmi sheegaaye buui. Waxaan filayaa taasoo qura igamaad soo joogin, wax badan baa dee ayaynu isnidhi labadeennu waynu isla ogeyn. Dadka dee ra'yiga horta wuu kula qabaa, laakiin anigu waxaan uga jeeda faaliye ma yihi. Laakiin hadduu soo noqday Deni caawana ama aan faaliye noqda ama wax kala noqda waxbaan ku odhanaya iyadana. Hadduu Deni soo noqday, Muuse Bixina wuu soo noqonaya. Waa shakila weeye, waa geedna ma qariyo, geedna ma qariyo.
Oo maxaad ku caddaynaysaa?
Ya, waxaan ku caddaynayaa waxa weeye waxba meel bay leeyihin laga shidaal qaato. Waxa weeyaan mucaarad Somaliland ka jiraan jirin, laakiin waxaa ka jira wax laaxin iyo xintifaale iyo wax la mid ah. Haddii cidi soo noqonayso oo waxaan leeyahay cidi imanayso xagga mucaaradka, waxaan dadka ku boorinayaa waxaa Muuse bixisiiseen mooye waxaa kala hadla siiya Faysal Cali Waraabe ninka la yidhaaho ama ninkaa ha lagu tuutuursado. Faysal Cali Waraabe waa muwaadin, waa nin dalka iyo dadka iyo ummaddaba u daacada, laakiin waxooda kale waa wax dhow.
Taliyihii
Imanka nimankii la odhan jiray Wadani, halkaan moodayna inay neeshinkii iyo ummaddii dadka wataan, waxay hoos galeen ina Xaashiyo ciirsimo fadhiya Maxamuud Xaashi. Ma nimanka Maxamuud Xaashi nafta ka dayey ee jagadii Xirsi ku bedelay, wuxuu yidhi colkutoosigii jaacba ciidda hoos maree mashida cimaamadan lahaa cududa gaabnaaye buui. Waa waxa weeyaan inaan ninkii Xirsi noolayn, ninkii Xirsi inaanu noolayn oo uu gad ku jiro oo ay lugta baraarugi kaga xidhan tahay. Waxaan ku idhi maxaa ku wax waliba waxay leeyihiin waddo caddaysa. Waxaa kuu caddaynaysa 6 bilood ama 7 bilood buu iminka uu joogaa Ingiriiska. Marka in yar uu islaa magaalada ka baxa waa ku qaylinaysaa waa ya lilaahi wa inna ilaahi raajicuun buli Faysal Cali Waraabe. Marka waxa weeye dee maanta Maxamuud Xaashi oo cilla ciirsilo fadhiya oo ka shaqeeya waxaa garanayo ka shaqeeya oo Xamar lacag looga soo diray.
Anagu ma ogin waxaad sheegayso.
Waar adiga oga dhegeyso, waxaad ka sheekaysaa waa adeerkaayo, maxaad ogaan weyday? Ma adiga hadiya habeen baa kusii socday gurigiisa. Marka waxa weeyaan waanu isla wada ognahay, waxaan waa macruuf macruuf.
Adigu xukuumaddaad kusii socotaa leefleefaysaa inay kayn baad u tagtaa.
Dee xukuumaddu ma lacag bay bixisaa? Inaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Daxaad kaga wareegaysataa?
Dee maya, anigu Maya, horta i dhegeyso, anigu muwaadin baan ahay, ma gulwadeeyo.
Sodin gulwadaynaya.
Inaan taas ay tahay oon ku waxaan kugu caddaynaya heedhe Muuse ma yahay nin loo guulwadeeyo qodhaa iyo xerada. Waa ninka yidhi ninka ii guulwadeeya dadka ugu necabaha. Midda labaad, Muuse wax ma bixiyaabaa ka horeysa. Waa Guuleed Qadiye, reerkooda Guuleed Qadiye looma hoydo. Kow, xaggana waxaa jooga ina magaalo dalkaba waxaa haysta isaga iyo ina Mooge. Ina Moogana waa ilmaabtiyo, waa Bukar Muuse. Waad garanaysaa nimankii geedkii magaca lahaa weeye. Anigu iminka wax badan sheegi maaye.
Laakiin dalaaq baa.
Waa laakiin dalaaq gowladii ee lagaga dareeray bay ahaayeen. Ma kuwaasoo kale loo gulwadeeyaa? Muwaadinimo aniga iga hadlaysa, gulwadanimo igama hadlayso. Wax allaale wax ay qaban karaanna ma jiro, reerahooda looma hoydo. Laakiin labadaba innagaa u baahan, iyagu inooma baahna.
Waa yahay, taliyihii ciidamada qalabka sida ee Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo taliyaha ciidamada Etoobiya ninka ugu sareeya Major General Berhanu Jula maanta waxay ku kulmeen xerada ciidamada cirka dalka Etoobiya. Maxay ka wada hadleen bal?
Waxay ka wada hadleen ma muran baa ka jooga. Nacas waxaa la yidhi nin liita muxuu ahaa, nin ragina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo, nacasna loo sheegi maayo. Etoobiya dhacda iyo dhiishaba meesha waa dhiganaysaa. Ilaa diyaarado baan ku idhi ciidankii cirka ayaa imika haddeer waxaa loo tegay in la sameeyo ciidanka cirka, ciidanka cirka ee Somaliland oo horeba tababari haystay ayaa iminkana lasoo siinaya diyaarado oo ka howlgelaya Hargeysa iyo Berbera erboodhadooda. Hadalkani oo halkiisa loogu tagaa kow taageeradii ugu ballaarnayd ee ciidanna way keenayaan. Waxaan filayaa hadda in aan xaaladdu sidii hore ahayn, xaaladdu inaana sidii hore aanay ahayn.
Kulankaa markii la arkay aad baa Laascanood iyo loogu qayliyey buurta Gacanlibaaxba.
War Laascanoodba kuma socona anagu iyo
Daxka ku wajahantiin.
Maxaa dee waxaa weeye hayaafqaadin adigu waxaad iga rabtaa maxay yihiin?
Soodigala Laascanoodba kuma socno.
Dee Laascaanood oo Somaliland bay ka mid tahay, sideeday isaga imanaysaa. Maxaa lagaga duulaa halkan? Waad arkaysaa guuldarrada ka dhacday meel halkana waa lagu jabay. Dee Deri baa soo noqday, tarihii Ciise Maxamuud dhulkaa la jiiday. Wuxuu yidhi mataxgeliye geesigu, wuxuu yidhi timcadkii taleera ruwaa taw ka soo odhanee mataxgeliye geesigu fulaa tahara waaweyn ee 70kii beijo oo taagan dhinaciisa haddii taygarkii keliya ahaa taashkii ka hor qaatay ninkii tabiya xeel garanayo tiraha xaalayn kowdhadi way iska soo ururtay. Annagaa reer hebelna la yidhaahdaa, annagaa reer Warfaada la yidhaahdaa, annagaa caynkana. Adigu waxa weeyaan markaan kuleeya Laascanood looma socdo, dee gudahaba waxaa ka jira dhibaatooyin badan baa ka jira. Waad arkaysay in ay dhaar badani jirto, waxaad arkaysay in Arsenal soo dhaaranayso walaalaheenii muslimka ahaa. Hawshu way ballaaran tahay. Marka waxa weeye horta gudaha ayaaba ayaa xaggan iyo Jabuuti waad arkaysay. Hadda Etoobiya iyo Soomaaliya waa laysku milmaya, waa laysku milmaya. Kow dad baa habeenada waxay lahaa halka ciidanka Etoobiya la dejinayaa, halkee la geynayaa, xaggee caynka maxaa ka galay dadka kale halka la dejiyo un dee arka oo eega. So dowladda Somaliland ama xukuumadda Somaliland ka labalabayn mayso, kana laaban mayso, gacaan ku gaabin maayo, gadaal u leexan maayo. Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka degay Asmara.
Ilaah adaa weyn.
Wuxuu la kulmayaa Siyaasa Fawarqe. Xaalkiisuma waxa weeye nin daad qaaday xumbo cuskay.
Waaba ka liitaaba. Waxa weeyaan ninkii wuxuu tala ku gaadhay inuu halkan werwareego. Masar iyo Etoobiya dee weligood ba col ahaayeen. Kow Eritrea iyo Itoobiyana imka xaaladooda halkay maraysa waa la ogyahay. Maxay ku soo kordhin karaa? Ana ku beerinaya waxa alaala waxay ku beerinayaan ma jirto. Wallaahi baan ku dhaartee, shaaha ka lagu cabo, koob shaaha wax lagu darseeyo Eritrea ma yaallo. Dherigaa saabka ka galay mooyaane markaris baanay haysan, markaris.
Oo Jabuuti iyo Eritrea manas hayn.
Yaa kuwa dalka kala haysta sidii wuxuu yidhi sidii galab dawaar loogu rogay dabac ma maalaane, sidii galab dawaar loogu rogay aadhe dabac ma maalaan. Dalkoodii dhammaayee xoogga lagu qaatay weliba naagu qabsadeen, ciidan naaga ah ay qabsadeen, ma ciddanba ilku guduudisaad aragta.
Haddaba muxuu ninka la Xasan Sheekh Maxamuud ka doonay Eritrea? Soo kuwa Jabuuti bay la safan tahay.
Waa reedhe mid ma kuu sheegaa? Meesha Jabuutina saas u eega Xasan Shiikho wuxuu ka arki waayey sarar iyo soof midna wuu ka arki waayey, iyo saddexdaasaa lagu raacaa dadka, saddexdiiba waa ka arki waayey. Dabadeedna waxay noqotaa bal inuu meelun iska madoobeeyo, ila waa la yidhaahdaaye, ila waa la yidhaahdaaye aadha inuu meelun iska madoobeeyo weeye. Haddii imanka gabadhi dudo, ay gabadhu kaa dudo oo gurigay tagtaba weydo, aadha soo guuldarro maaha? Soo inay meelun iska xaadiriso oo xataa gabadhay beri saaxiib ahaayeen ha noqotay ay u tagta soo maaha? Gabadhu markay kaa dudo meel kaa yar asturtaa baa dee loo baahan yahay. Dabeedna iminka wuu duday, meel allaale meeluu tago oo kalena waa garan waaye Xasan Sheikh.
Xalay wixii Muuse New ka dhacayay golahii baarlamanka waad arkaysay. Laba waxaad arkaysay in xalay la kala qaatay labadii safaaradood. Colaad hadhay ma jirto haddii labada safaaradood la kala qaato. Waa salaamaya, waana hambalyaynaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, Abiy Axmed soo maaha magaciisa, ma kare.
Maxaa ninka loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Puntland waa Ilyaas Cismaan Lugatoor oo kasoo jeeda Boocame.
Aye.
Reerihii kale Dhulbaante Xasan Ugaas buu ka doortay Siciid Cabdilaahi Deni.
Dee tarahay u lahaa qoladaas baa tarahoodii heshay, tarahoodii baa soo galay. Dee tarahoodii sababta kusoo galay aan kuu sheego. Faarax Garaadna waa soo qabta oo waa kan imika xitaa Axmed Karash ugu dambeeyo oo ugu dambeeyey. Faarax Garaadna waa soo qabtayoo ina Camay iyo ina Camay buu ahaa. Nimanka la yidhaahdo Qayaad way soo qabteen oo Qayaad iyo ugaasisay isu berber yaaliin. Waxa weeye xaqoodii bay heleen dee adeer, tarahoodii bay heleen. Nimankaasu baa tarahoodii helay. Ciise Maxamuudna waa waayey, toobatadaa laga saaray, waxaa lagu cayuuqay meel daradii reer Miski.
Maanta markii la doonayay Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku dhawaaqay inaan wax Khaatimo la hagaajina dhulku yahay Puntland oo uu ciidamadii guumays joogay mushaharkooda imika diray.
Waa gartaa. De maxaad adigu eegeysa?
Maxaa u nafa markaa SSC Khaatumo?
De waxaa u nafaa Waxaa u nafaan kuu sheegaya.
iyo ninkii fadhiya.
Waxa weeyaan meelaan wax la dhadhaminayn dee cidina ma joogto. Dadka ama jaabkaa looga taliya ama caqliga kawlade. Ninka waan jooganaan caqli looga taliya dee dooni maayo. Ninka mushaharka diray unbaa kule meesha. Wax SSC la yidhaahdaana horaan dee dhowr goor kugu sheega oo ma jiraan. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan aad iyo aad u hambalyaynaya oo aan halka ka salaamaya oo aan dhiiri gelinaya oo aan soo dhoweynaya gabadh xalayta wareysanaysay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Somaliland oo laygu yidhi waxay ka tirsan tahay maxay, dhaladee bay ka socotay gabadhu?
Horyaal.
Horyaal, dhalada Horyaal ka socotay. Horyaal 24 soo maaha? Wax caqli laba gabadhaasaan ku arkay oo weriyo weego wax qaban kara. Gabadhaas waxay xasuustaa su-aalihii xilligii 1980-kii ay idaacadda BBC da weydiin jirtay siyaasiyiintii Soomaalida, ama dowladdii Soomaaliya ha ahaato ama kuwa deegaanka Etoobiya ha ahaato ama Jabuuti ha ahaato ayaan arkay. Runtii gabadha aad iyo aad, gabadha magaceeda Idil baa layahay baan filayaa. Gabadhaa waxaan leeyahay adeer soo barbaar. Adeer waxaan ku leeyahay aad iyo aad baan ku hambalyaynaya.
Waxay Dhaantay qaar kaalin qaadahoo hore warbaahinta intaasoo sano kusoo jiray.
Waaba la yaab, anigu gabadhan meel lagu hayay baan garan waayay. Gabadhaas waxaan leeyahay aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa loo baahan yahay dadka noocaasa kale talentigihii in la dhiso oo kor loo qaado baanu doonayna anagu. Marka gabadha waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.